Macno weyn buu ugu fadhiyaa Soomaalida Etoobiya. Se looda ogsoon yahay, hadda ka hor jagada ugu sarreysa ee Soomaali ahaan aynu Etoobiya ka gaadhnay wuxuu ahaa afhayeen ku-xigeenka golaha federationka. Kol waxaa la ii daariyey afhayeenka golaha federationka ee dowladda federaalka. Waa guul usoo hoyatay Soomaali. Ka Soomaali ahaan miisaan weyn baynu ku leenahay Etoobiya, haddii ay tahay dhulka, baaxadda dhulka deegaanka aynu degannahay oo kaalinta koowaada. Sidoo kale tirada shacabkana marka la fiiriyo qowmiyadda saddexaad baanu nahay, balse sanadihii lasoo dhaafay saamigii siyaasadeed iyo kii dhaqaale ee aynu xaqa u lahayn sidii la rabay uma aynu helin. Isbedelka kadib wax badan baa Etoobiya iska bedelay. Xisbiga talada haya oo guddigiisa fulinta iyo golihiisa dhexeba ay Soomaali joogto oo ay fadhido maanta miiskii waddanka looga arrimiyo. Insha Allah mustaqbalkana xuquuqda kale ay naga maqan sidii aynu u heli lahayn baanu halgamayna.
Xilkan ee hadda lagu magacaabay, maanta lagu dhaariyey, ma mid aad u sharaxneed oo aad filaysayba, mise waa mid uun baarlamanka ay kuu garteen oo sidaas lagugu dhaariyey?
Doorashada xilka cusub waxay timid afhayeenkii hore ee golaha federationka oo iska casishay xilkii ay haysay, kolkaa booskii bannaanaaday awgeed, maadaama qowmiyadda saddexaad ay Soomaalidu tahay, golahana golo u xil saaran turjumaadda dastuurka iyo ilaalinta xuquuqda qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeenna u qaabilsan maadaamuu yahay, kolkaa waxaa laysla gartay in xubin deegaanka Soomaalida ka soo jeeda in booskan loo magacaabo. Kolkaa maantaan ogaanay xilkaas.
Waxaad ahayd madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad deegaanka ee Soomaalida ee Etoobiya. Marka xilkaas ma sii haynaysaa oo labada xil ma isku haynaysaa, mise midka madaxweyne ku-xigeenka ayaad ka tegi doontaa?
Maya, ma sii haynayo. Waxaan ku shaqayn doonaa xilka ah afhayeenka golaha federationka.
Aqalka sare ee baarlamanka wuxuu maanta meel mariyey in dib loo dhigo doorashada dalka Etoobiya. Soo caqabad kuma noqonayso rabitaanka xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya?
Waa run, golaha federationka uu yeeshay ajendayaashuu ka wada hadlay waxaa ka mid ahaa doorashada lixaad qorshaysnayd inay dhacdo sanadkan, caabuqa coronavirus awgeed maadaama dad isu iman karin. Sidoo kale golaha ama komishinka doorashooyinkuna uu caddeeyey inuunan fulin karin doorashadii qaran, islamarkaana golaha wakiilada shacabka uu ka codsaday in doorashada dib loo dhigo. Golaha wakiilada shacabkuna markuu xaaladda dhabta ee dalka fiiriyey kadib wuxuu usoo gudbiyey golaha federationka. Golaha federationkuna guddi joogta oo arrimaha turjumaadda dastuurka dalka u qaabilsan baa jira. Kolkaa guddigaas joogtadaa si qoto dheer u qiimeeyey, isagoo la tashanaya xirfadlayaasha dhinaca sharciga, sharciyaqaano fara badan oo ra'yi go'aamiyeedkiisiina maanta golaha federationka usoo gudbiyey. Golaha federationkuna kolka waxaa la go'aamiyey in doorashada dib loo dhigo.
Horaanba qowmiyadda Soomaalida kaalintaas way ku jirta oo tiro ahaan qowmiyadda saddexaad way ahayd, laakiin markii ugu horreysay ee jago intan la eg la siiyo weeye. Marka ma oga dhigan tahay in ay xilal kaloo ka sare ay ka qaban doonaan dowladda Etoobiya?
Waa run, waa suuragal in xubno deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ama qowmiyadda Soomaalida ka soo jeeda xilalkanba ka sarreeya inay qabtaan. Se lood ogsoon yahay, isbeddelka ka hor dalka waxaa ka arriminaya xisbiga EPRDF oo ka koobnaa afar xisbi, iyagoo ka soo jeeday afarta deegaan: deegaanka Oromada, Amxaarada, Koonfurta iyo Tigreega. Xubinka ra'iisul wasaare noqonayana waxaa laga dhex dooran jiray xisbiga EPRDF. Kolkaas suurtagal ma ahayn xubin deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ama deegaanka Canfarta ama deegaanka Benishangul Gumuz ama deegaanka Gambela ama Harariba inuu ra'iisul wasaare noqdo. Kolkaa run ahaantii arrintaas waxay ahayd arrin aad u adag oo cadaaladda ka fog. Isbeddelka kadib halgankii shacabka waxaa ku yimid in dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta dalka oo dhan ay sinaadaan.